Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo heshiis muhiima la saxiixatay dowladda dalka Turkiga. Haddaba faahfaahin ku aadan heshiiskan lagu kala saxiixday waddankaasi Turkiga ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay bandow ku soo rogeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka ee Puntlandna howlgallo ay sameeyeen ayaa waxay ku beegsadeen kooxaha ee ka ganacsada maanduuriyaha. Cudur halis ah oo xoolo badan ku laayay gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa baaq arrimahani ku aadan soo saaraya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa magacowday islamarkaasna ansixisay safiiradii ugu badnaa. Haddaba waxaynu ka ognahay ujeeddada ka dambaysa arrintan. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno shirkan ay gaar ahaan heshiiskan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaynu faahfaahin ka haynaa heshiiskan, muxuuse ku aadan yahay?
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Turkiga ayaa kulan la yeeshay wasiirka difaaca ee dalkaasi, kuwaas oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo quseeya labada dal, kaasoo sii xoogeysanaya tan iyo sanadkii 2011-kii. Kulanka wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa dalka Turkiga Yaasir Guller ayaa diiradda waxaa lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal, amniga gobolka, dagaalka Al-Shabaab oo xilligan ka soconaya gobolada dalka iyo arrimo kaloo xasaasi ah. Sidoo kale wasiirka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka dalka Turkiga waa wasiirada gaashaandhigga ayaa kala saxiixday heshiis taariikhi ah oo difaaca dhaqaalaha sii xoojin doona amniga Soomaaliya kan gobolka, kaas oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, sida markaasi lagu sheegay bayaan ay soo saareen wasiirada gaashaandhigga ee Ankara iyo Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay kulanka ayaa dowladda Turkiga kaga mahad celiyay sida ay u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay xoojisay xiriirkeeda dhanka caalamiga ee gobolka tan iyo markii Itoobiya heshiis baalmarsan dastuurka Soomaaliya qawaaniinta caalamiga ah ee la gashay maamulka Somaliland, kaasoo dhaliyay xiisadda sii adkaanaysa ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaana markaas kulankan loo arkaa mid muhiim u ah maadaama Soomaaliya xilligan u baahan tahay taageero caalami ah ee ku aadan muranka dhanka Itoobiya iyo dagaalka dhanka Al-Shabaab oo dowladdan ay sheegtay inay doonayso inay markaas guud ahaan dalka ay ka saarto.
Waa gartay. Arrimaha Itoobiya soo hadal qaaday Liban, gobolka Gedo ciidamada Itoobiya ee ku sugan waxaa la leeyahay halkaasi dhaqaaq bay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay, iminkana bandow way ku soo rogeen mid ka mid a degmooyinka gobolka. Maxaynu ka ognahay arrintan?
Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya aanan qaybta ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ATMIS ay halkaasi ka dhaqan geliyeen bandow, kaasoo markaas lagu soo roray dadka xilliga habeenkii ah, sida markaas ay ku waramayaan ilo wareedyo kala duwan oo ku sugan deegaanka. Ciidanka Itoobiya ayaa hore u bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaano ku yaala gobolka Gedo, isla markaana isku ballaariyay wadada xiriirisa Doolow iyo Beled Xaawo, halkaasoo lagu dilay ugu yaraan 7 qof oo markaas kasoo jeeda qowmiyadda Oromada maalmo ka hor. Falkan la xiriira ilaa 7da ruux ee lagu dilay magaalada Beled Xaawo kana soo jeeda qoomada waa qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa dhaliyay care iyo cambareen xoogan. Waxaana xilligii halkaas ka dambeeyay ciidamada Itoobiya ay bilaabeen howlgallo markaasi ay ka sameynayaan gobolka Gedo. Howlgalka oo ah mid xoogan ay ka sameeyeen gobolka Gedo, sida markaas ay sheegayaan saraakiisha ammaanka ee deegaanada maamulka Jubbaland. Itoobiya waxaa Soomaaliya markaas kaga sugan kumanaan askari oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ATMIS iyo ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ay hore u dalbatay si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan tallaabadan ay qaadeen ciidanka Itoobiya ee bandiga kusoo rogaya deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo.
Waa gartay, waayahay. Iminka dhanka Puntland aynu eegno, halkaasi oo la sheegayo in laga sameeyey howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha baandooriyaha ka ganacsada. Arrintan, Liban, maxaa ugu dambeeya?
Howlgal qorsheysan oo ciidamada booliiska Puntland ay ka sameeyeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa lagu bartilmaameedsaday kooxa ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya, sida markaas ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee gobolka. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in howlgalkaas oo ahaa mid markaas lagu doonayay in lagu kala furfuro kooxaha ka ganacsada waxyaabaha sharci darrada ah. Bayaanka ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi laamaha ammaanka ee Puntland, ciidanka booliiska Nugaal ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen magaalada, kuwaasoo markaasi ka qayb qaadanayay waxyaabaha maanka dooriya oo ku sugan deegaanada maamulka, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxaana markaas ay ka qaadeen tallaabo waafaqsan dhanka sharciga oo looga hortagayo waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasoo dhibaatana xoogan ku ah amniga iyo bulshada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay waa hay'adda ammaanka ee maamulka Puntland. Gaashaanle Dhexe Maxamed Cali, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, oo ka hadlay arrintan iyo howlgalladan ayaa waxa uu markaasi bogaaday wada shaqeynta dhex ka dhexeysa ciidanka booliiska iyo bulshada deegaanka. Puntland ayaa si adag ula dagaalantay kooxaha ka ganacsada muqaadaraadka sida khamriga oo markaasi dhowr jeer ay kusoo bandhigeen deegaano ku yaal maamulkaasi. Waxayna sheegeen in arrintan ay wax dhibaato ku tahay ammaanka iyo dhanka bulshada, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka ah kooxaha ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya ee muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo badanayay deegaano ku yaal maamulka Puntland oo ugu horeyso caasimadda maamulkaasi ee Garowe.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka gobolka Hiiraan waxaa laleeyahay cudur baa halkaasi ka dilaacay, xoolo badanna laayey. Arrintan iyo baaqiyada laga soo saaray, Liban, inoo faahfaahi.
Cudurkan oo aan la aqoonsan ayaa ka dilaacay degmada Maxaas iyo deegaano ku dhow dhow gobolka Hiiraan, kaasoo dhibaato u geystay xoolo dhaqato kala duwan, islamarkaana rajo beel ku riday xoolo dhaqatada gobolka. Wararka ayaa sheegaya in xoolo tiro badan oo markaasi ku sugnaa gobolka oo dadka ay dhaqanayeen in ay dhinteen, kuwaas oo markaasi dadka reer guuraaga ah ay ku tiirsaneyd noloshooda, sida markaas ay muujinayaan muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday xoolaha oo markaasi daadsan meelaha miyiga ah ee keymaha. Sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Maxaas Maxamed Xalane Muumin, cudurkan ayaa ah markaas mid aad u badan, waxauna sheegay in ku dhowaad 62 qoys oo xoolo dhaqato ah oo cudurkan aad u saameeyey. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey isagoo cudurkan u socday, isagoo xusay in si degdeg ah dhibaatadan markaasi u saameysay dadka xoolaha dhaqda, kaasoo sheegay in qoyska ama qoysaska xoolaha badan leh oo ugu yaraan ka dilay xoolo gaaray ilaa 200 oo neef oo ari ah. Waxaana markaasi jirto in si weyn arrinta looga hadlayo deegaanada ku agdhow magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xaalad ayaa cakiran oo cirka isku sii shareeraysa, waxaana markaasi la sheegay in dadkii xitaa cunay xoolaha hilbahooda ay cudurkan markaasi la xanuunsanayaan. Maamulka degmada ayaa si degdeg ah ugu baaqay hay'adaha ay khusaysa arrintan inay soo farageliyaan, baaritaan dhabna ay ku sameeyaan, maadaama cudurkan aan la garanayn uuna markaasi baabi'inayo xoolihii halkaasi ku noolaa, gaar ahaan deegaanada ku dhow dhow magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa walaac xooggan waxay ka qabaan in markaasi xoolo intaan kasii badan oo si galaafo karo haddii aan si degdeg ah looga hortagin.
Ugu dambeyntii, Liban, waxaa laleeyahay golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay maanta magacaabeen safiiradii ugu badnaa oo dalalka dibadda loo magacaabayo. Arrintan bar xog inaga sii.
Shirkoodii toddobaadlaha ah ee Khamiista markaasi ay yeelan jireen golaha wasiirada ayaa waxay ku ansixiyeen magacaabista 10 safiir oo cusub, kuwaasoo noqonaya kuwa ugu badnaa oo ay soo bandhigto dowladda federaalk Soomaaliya. Sida markaasi dowladdu ay sheegtay, safiiradan ayaa loo kala diri doonaa dalalka Soomaaliya ee xiriirka diblomaasiyadeed la leedahay, balse weli lama shaacin dalalka loo diri doono magacyadooda marka laga reebo in la soo bandhigay magacyada xubnaha markaasi la magacaabay. Magacaabista safiirada ee dowladda Soomaaliya ee u magacowday marka la eego dalalka kale ayaa kusoo aadaysa xilli Soomaaliya ay doonaysa inay xoojiso xiriirka iskaashiga ay leedahay dalalka caalamka si ay markaas u yeelato isbahaysi xooggan oo gobolka iyo caalamkaba ah, maadaama haatan Soomaaliya ay diiradda saarayso in ay sii xoojiso xiriirkeeda. Haddaba safiirada la kala magacaabay waxay kala yihiin Cabaas Maxamuud Maxamed, Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa kamid ah safiirada ay magacowday dowladda Soomaaliya Cali Cabdi Awaare, Cali Maxamed Abuukar, Bashiir Xasan Xaaji, Fadxudiin Cali Maxamed, Xuseen Cabdi Xalane, Khadiijo Cosoble Cali, Khadra Ducaale Iyo Ridwaan Xirsi Maxmed oo ah qofka ugu dambeeya. Kulankan golaha waxaa markaasi shir gudoomiyey kusimaha ra-iisul wasaare ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale waxaa lagu meelmariyey habraaca dhaqangelinta xakameynta hubka, rasaasta iyo waxyaabaha qarxa, taasoo lagu xakameynayo dhibaatooyinka sababi kara hubka iyo qaraxyada sida sharci darrada markaasi loo adeegsado, ayaa markaasi lagu sheegay bayaanka ay soo saareen golaha wasiirada. Arrintan ayaa noqotay markaasi in wasiiradan ay noqonayaan kuwa aan dhehe safiiradan ayaa noqonaya kuwa ugu badnaa hal mar ay ku dhawaaqda dowladda Soomaaliya, iyadoo muddooyinka lasoo dhaafanay siyaabo kala duwan loo magacaabay.
Waa gartay, waa yahay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheenna bulshada, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer, xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc ee bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.